Waa wareey, war siidar bay galeen war.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale xog xasaasi ah, isla markaana digniin u ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa markaasi xogtii ugu dambeysay. Sida aad ku arkaysaan muuqaalka hordhaca ah, waa dad Soomaaliyeed oo markaasi lagu baacsanayo gudaha Minnesota, oo ay baacsanayaan ciidamada socdaalka ee loo yaqaana ICE, kuwaas oo markan u muuqda in ay si toos ah u beegsanayaan dadka Soomaaliyeed. Haddaba xog muhiim ah ayaan kula wadaagi doonaa iyo sidoo kale digniin loo diray dadka Soomaaliyeed, taas oo ah in ay ka fogaadaan goobaha markaasi qaarkood, isla markaana ay cid kasta oo heli karta markaasi ama haysata sharcigeeda aysan markaasi si lama filaana sharcigeeda marka la qabto isla markiiba aysan horay ugala soo bixin. Haddaba dadka xitaa sharciyada haysta ee Maraykanka ayaa fariintan digniinta ah loo diraya, taas oo ka imaanaysa ee xildhibaanada qaar ee Koongareska Maraykanka ku jira Soomaalida, oo Ilhaan Cumar markaasi ugu horeyso, iyo xildhibaano kale oo asal ahaan iyagu Maraykanka kasoo jeeda, laakiin si weyn markaasi u taageersan dadka Soomaaliyeed. Waxayna uga digayaan dadka Soomaaliyeed in ay markaasi isku dhiibaan ama ay markaasi goobaha qaar ay tagaan. Haddaba intaynu gudagelin faahfaahinta, soo dhowow daawade, calaamada subscribe-ka ah noo taabo, muuqaalkan noo like garee, qaybta faallada ah ee commentigana ku dhiibo sida aad markaasi u aragto fariintan digniinta ah ee loo diray dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Ma tahay mid markaasi anfici doonta oo markaasi ay kaga badbaadi doonaan in lasoo tarxiilo? Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo in ay gudaha dalka Maraykanka tagaan rafaad iyo sidoo kale dhibaato badan markaasi u maray, waxaana wakhtigan markaasi ay wajahayaan xaalad adag oo ay suuragal tahay in saacad kasta markaasi lasoo tarxiili karo oo gudaha dalka lagu soo celi karo, iyadoo la xasuusto in gudaha dalka lagu soo celiyey dad badan oo Soomaaliyeed. Waa hagaaga, mar kale daawada muuqaalkan nolay garee. Sida markaasi aad ku aragteen muuqaalkeenna hordhaca ah, ciidamada markaasi ee Trump uu u xil saaray in ay dadka raafaan ama ay tarxiilaan ayaa waxa ay toddobaadyadii lasoo dhaafay ka howlgalayeen gudaha Minneapolis iyo sidoo kale Minnesota, waxaana halkaasi ay ku baacsanayeen dadka Soomaaliyeed. Xaalad adag ayay markaasi dadka Soomaaliyeed wajahayaan tan iyo markii ciidamada halkaasi howlgallada ay ka bilaabeen. Waxaa markaasi ee maanta lagu arkayay ee bannaanada waaweyn iyo sidoo kale goobaha markaasi basaska laga raaco, goobaha shaqada iyo xafiisyadaba ee ciidamada markaasi loo yaqaano ICE oo markaasi iyagu baacsanaya dadka Soomaaliyeed. Ciidamadan waxa ay qofka Soomaaliga ah marka ay arkaan isla markiiba ay markaasi ka dhigayaan mid dembiile ah, waa ay qabanayaan, markaa kadib ayay sharcigiisa weydiinayaan. Mararka qaarkood waxaa dhacda in dad Soomaaliyeed oo sharcigoodii lasoo baxay oo baasaboorkoodii wata in ciidamada si ku talagal ah ay u jirdilaan, isla markaana ay u dhibaateeyaan. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha markaasi Minneapolis waxaa loo diray fariin digniina, iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka markaasi deganba. Fariintu waxay tahay in laga fogaado goobaha basaska laga raaco, sidoo kale inay iska ilaaliyaan xafiisyada, in ay markaasi xilliyada shaqada ay ku jiraan ay bannaanka usoo baxaan, goobaha cibaadada oo masaajida markaasi ee dadka Soomaaliyeed ay inta badan ay tagaan, isla markaana maadaama dad Islaam aynu nahay ay masaajida yihiin meelaha laga ugaarsan karo dadka Soomaaliyeed oo ciidankan ay ka ugaarsan karaan. Waxaa looga digay in aanay qof aan sharci haysanin uu markaasi tago goobaha masaajidada si aan loo bartilmaameysanin, islamarkaana aan loo qabanin. Mararka qaybtood waxaa markaasi dhacda in masaajidada hortooda ay ciidamadan istaagaan, halkaana dadka ay ku wareystaan, cid kasta oo aan sharci wadaninna ama markaasi gacanta ku haysaninna ay markaasi qabtaan. Waxaa dhacda mararka qaarkood in dad sharci leh, baasaboorro haysta oo markaasi gacanta aanan ku wadanin ay ciidamadan qabtaan, kadibna markaasi ay ka dhigto in lasoo tarxiilo isagoo markaasi sharci ah. Waxaa marka ee xildhibaan Ilhaan Cumar iyo sidoo kale xildhibaano kale oo Koongareeska Maraykanka ku jira ay uga digeen dadka Soomaaliyeed In ay markaasi tagaan goobaha basaska laga raaco, sidoo kalena dadka markaasi gawaarida leh ee aan haysanin sharciga ee magacyadooda ku qortay gawaarida in aysan isticmaalin gaadiidkaas oo aysan kaxaysanin gaadiid oo markaasi iyaga oo aan sharci haysanin magacooda uu ku qoran yahay. Waxaa laga reebay ama markaasi looga digay dadka Soomaaliyeed inay kaxaystaan. Taas waxay keeni kartaa in markiiba ciidamada traafikada ay ku qabtaan ayna ku aqoonsadaan, islamarkaana inaadan sharci lahayn ay markiiba ogaadaan, halkaana markaa lagaa kaxeeyo. Dadka Soomaaliyeed waxaa marka muuqata inay wajahayaan cadaadis xooggan. Trump ayaa u muuqda inuu dadka Soomaaliyeed naceeb gooniya markaasi uu u hayo, isaga oo xali ilaa iyo maanta ugu dambeysay weeraraya dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena xildhibaan Ilhaan Cumar ee si toosa markaasi u weerarayay. Waxaa marka muuqata in madaxweyne Donald Trump uu durbo markaasi doonayo in intuu xukunka uu joogo uu dadka Soomaaliyeed gudaha dalka Maraykanka uu ka tarxiilo. Dad badan ayaa isweydiinaya Trump muxuu ku haystaa ama uu sidan oo dhan ugu neceb yahay dadka Soomaaliyeed. Laakiin Trump marka la fiiriyo waa nin markaasi ee dadka Soomaaliyeed inta uusan hadda xukunka qabanin oo ololaha uu ku jiray si weyn markaasi codadka uga baryayay, isla markaana ka dalbanayay inay u codeeyaan. Laakiin markii uu xukunka yimid waxa uu markiiba la soo baxay naceebka iyo sidoo kale in dadka Soomaaliyeed laga masaafuriyo ama laga tarxiilo gudaha dalka Maraykanka. Xalay mar uu ka hadlayay dadka Soomaaliyeed waxa uu yidhi: "Maynoo yimaadaana muwaadiniinta dalalka Denmark, Sweden iyo Switzerland, waa dad fiican," ayuu yidhi, "laakiin dadka Soomaaliyeed waa dad markaasi aan fiicnayn oo wasaq ah, mana doonayna," ayuu yidhi. Aad ayay dadka Soomaaliyeed uga caroodeen. Maalmihii lasoo dhaafay si weyn ayaa warbaahinta looga hadal hayay ee dagaalka iyo sidoo kale dooda dadka Soomaalida ah ee Maraykanka iyo sidoo kale madaxweyne Donald Trump markaasi ka dhex taagan, waxayna noqotay hadalhaynta ugu badan ee warbaahinta sida weyn markaasi u haysatay maalmihii ugu dambeeyey. Haddaba marka la fiiriyo Donald Trump iyo dadka Soomaaliyeed maxay isku hayaan? Waxaa jirta markaasi inaysanba jirin wax Trump iyo dadka Soomaaliyeed isku keeni kara ama ay ku dagaalami karaan. Marka laga soo tago Ilhaan Cumar oo siyaasad ahaan Trump ay isku hayaan, ayuu markaasi dadka Soomaaliyeed ka dhex arkaya. Wuxuu marka u arkaa Ilhaan dadka soo saaraya ee u codaynaya inay yihiin dadka Soomaaliyeed ee gudaha dalka Maraykanka ku nool. Waxaana markaasi uu u muuqdaa in haddii markaasi fursadan dadka Soomaaliyeed lagu tarxiilayo ay u hirgasho, in xildhibaaneed Ilhaan markaasi aysan heli doonin codod kale, islamarkaana ay Koongareska Maraykanka aysan kusoo bixi doonin. Suuragal ma tahay haddii dadka badan ee Soomaaliyeed ee halkaasi jooga lasoo tarxiilo in xildhibaan Ilhaan markaasi ay codod weyso? Sina suuragal kuma noqonayso in xildhibaan Ilhaan markaasi ay codod weyso, maadaama dadka lasoo tarxiilaya ay yihiin dad aan sharciba haysaninba. Muuqaalada iyo sidoo kale ee markaasi xogaha naga soo gaarayo gudaha Minnesota waxay muujinayaan in ciidamada markaasi loo xilsaaray inay dadka tarxiilaan ay si aada shaqadooda u labalaabeen. Muuqaalkan aad markaasi hadda daawan doontaan oo aan idiin tusayo waxa uu muujinayaa ciidankan oo goobaha markaasi xafiisyada iyo meelaha kale ee dadka iskugu yimaadaan ee markaasi tegaya. Bal muuqaalkan daawo. Waa ciidanka markaasi loo yaqaano ciidanka ICE ee markaasi tarxiilka ama musaafuriinta markaasi ugu xilsaaran Maraykanka ee dhanka socdaalka. Waxay tageen goob markaasi ee dad Soomaaliyeed oo badan ay joogaan. Dadkii Soomaaliyeed ayaana sidan ugu mudaaharaaday oo markaasi kusoo baxay oo kusoo xoomay, kadibna waa isaga tageen goobtii. Bal daawo muuqaalkan.
Iska celiso wallah.
Waa muuqaalada markaasi ee gudaha Maraykanka ka imaanaya xilli baraf uu da-ayo.